Meesha qasab kuma le shicibka, shicibkaa iskale awood. Marka shicibka way diideen, waxay dhahdeen may. Marka soob alla soob anigu anugu hadlo inan yar oo provocation wada. Provocation waxaa la idhahdaa yani isku diritaan bay wada, macnihii baan ugu jeedaa waxaan suuro galahayn ayay ila muuqata. Marka aniga oo Professor Amara ah kama hadli karo iyada, waa meelka dhac bay ugu tahay. Standardkayga baad hoos u dhigaysaa markaad leedahay maxaad ugu aamusan tahay, maxaad ugu hadli leedahay inanta Cali Sabiix baa la sheegtay, Cali Sabiix buu Gadabuus sheegtay. Cali Sabiix hooyaday baa ku noolad aniga oo sanad walba halka hooyaday ugu tagay, wax Gadabuus la idhaa ma jirin. Laakiin dadka Paltalkada way iska baaxaan ujeedaa, Facebook way iska hadlayaan. Marka haddii qof iska hadlaya oo standardkiisu hooseeyo, standardkiisu halkan waxaa sheegayo dadka isku diraya, yani odhanaya.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda Somaliland. Somaliland xaalkeedu aad iyo aad ayuu u qasan yahay. Beelihii Somaliland wada lahaa, beelihii wada deganaa, beelihii Somaliland wada dhistay oo dhammaantood hubka qaatay, birtana iska aslay. Aan ku horeeyo dhinacaas Ciise Weyne iyo Samaroon oo hadda mar kale xaalkoodu cirkas ku sii shareeray. Ciise oo si weyn isu qalabeeyey kuna dhawaaqay inay soo xidhi doonaan xuduudka Ciise. Xuduudka Ciise waa intee? Boorama intee leeg bay qaadanayaan? Waxaan ka wadaa gobolka Awdal. Ciise intee leeg bay leeyihin? Gobolka Awdal meeqa deegaan ayay Ciise goosanayaan? Gobolka Salal meeqaynsa lahayn oo lala leeyahay? Gobolka Salal Ciise miyaa wada leh? Ciise Gubad State of Soomaaliya ay ku dhawaaqeen inay dhisayaan, dhimasho badan iyo dhaawac badanna loo mari doono, haddana loo dhaqaaqay dhismaha Gubad State. Intay ku eg tahay waan dul istaagayna. Ciise oo sheegay inaan laysa saaraanaynin, Ciise oo diiday wax loogu magac daray heshiis oo Hargeysa laga soo malmaliiqay, wax loogu magac daray heshiis oo Hargeysa laga soo malmaliiqay, laguna doonayo inay Ciise lagu minjaxaabiyo, lagu shirqoolo, oo Ciise uu diiday. Iyadana waan dul istaagaynaa heshiiskaas la sheegay ee la leeyahay Samaroon iyo Ciise ayaa lagu habiya, dhaqaalaha la isticmaalayo. Godob Biirsi oo iswada haysta, Godob Biirsi oo la aan midowno oon hal meeloo quraa wada aadno oon maaragtaaye magacaan samaysanna aan dowlad ka dhiganno. Waa ismari laya Godob Biirsi, Godob Biirsi waa ismari laya. Boorama inay ku dagaalamaan oo cadowgoodii xabaddii ku dhici lahayd ay garan waayeen, oo kuwii dilay ee daayartooda magaalada wadhay inay garan waayeen Godob Biirsi, waa arrin aada u xun, waa nasiib darro. Wargaalka dil gartana sii baa layihi, gartiisana sii. Godobiirsow ninkii ku dilay ee magaalada bartankeeda ku waray Boorama, ee dhaawacaagii inuu daweeyo diiday, ee dhib inuu kula qaybsado diiday, ee dhallaankaadii iyo maatidaadii dhibkaad ogeed u geystay, ee hantidaadii iyo xoolahaagii baabi'iyey, waa kula jooga. Waadna garan laadahay sidii aad yur iskaga dhihi lahayd. Maanta Somaliland way lidataa, waa la iswada haystaa xaqiiqda dhabta. Taa aan halkaa oga imaado, waxaan tegayaa dhinacan iyo Sanaag. War Habar Jeclo iyo Habar Yuunus oo labadii beeloodoo iskugu xigay ah, oo reer Sheekh Isxaaq ahaa, oo markii Somaliland la dhisayey, Somaliland markii la dhisayey ee Habar Jecel iyo Habar Yuunus laba beelood oo kala socdo oo Somaliland wada dhisanaya mayna ahayn. Magaca reer Sheekh Isxaaq bay ku wada socdeen, hal beel bay ahayd maalinkaas. Laakiin maanta waa laba beelood oon is arki karin oo birta iska aslaya. Xaqiiqdii waa laba beelood oon is arki karin, haddana birta iska aslaya. Waa iyadana waan dul istaagaynaa. Arrintaas waxay kuu caddaynaysaa inuu hoggaanka maanta Somaliland jooga ee Cabdiraxmaan Cirro yidhaahdo inuu virus kala geyn la dhaho inuu wato, inuuna xirfad iyo aqoon iyo hoggaamin inuuna lahayn ayay kuu caddaynaysaa. Aqoonta la sheegay, diblomaasiyadda la sheegay, waa mid ee maaragtayay Somaliland lagu baabi'inayo, waa been iyo huuhaa. Iyadana waan dul istaagayaa khiyaare. Barnaamij sheergareeya marka hore, laytu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa.
Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waanu soo laaban Habar Jeclo iyo Habar Yunis oo maanta laba kala beelood noqday, oo maanta dhiig iyo dhaacaan aan wadaagin, oo maanta mid walba midka kale uu arko inuu yahay cadowgiisa koowaad oo gaariyaha iskala degay. Habar Jecla gaarigaa lagala degi, Habar Yunis gaarigaa lagala degi. Haddaad dhada reer Sheekh Isxaaq baana, waa reer Sheekh Isxaaqaa soogiye 100 waxbay tirinayaan. Magaca reer Sheekh Isxaaq baa la isku dilaya. Waanu soo laaban, laakiin waxaan rabaa inaan ku horeeyo beelaha walaalaha ah, beelaha isku danta ah, beelaha isku danta ah. War Soomaaliya waxbay qaybsatay, intay israaci karta way israacdo, intaan israaci karin ammaan baysas. Laakiin maanta wax baa socda, waxa socdaan rabaa inaan ka daba tago. Meeshii Somaliland ahayd markay aragtay Ciisiya Samaroon baawarkooda koraya, nidaamkooda difaaca koraya, markay arkeen waxay soo direen kooxo caloosha shaqaystayaal ah oo dhahaya waxaanu heshiisiinaynaa Ciise iyo Samaroon, yaanu heshiisiinaynaa. Taa intaan la gaadhin, Ciise wuxuu wadaa inuu Gubad State of Soomaaliya inuu dhiso. Gubad State of Soomaaliya ma intuu Ciise dhiso ayuu haddana Somaliland sii hoos joogaya, oo waxay dhihi doonaan wixii Sana la dhihi jiray iyo wixii Awda la dhihi jiray, wixii Ciise leeyahay intayn goyno yaan annagoo gubadaas Somaliland aadayna mise Somaliland hoos tegayna. Already Ciise waxay dhaheen Gubad State way dhismaysaa, magaceedana waa lagu dhawaaqayaa. Inta Ciise Salal ka dego, inta Ciise Godob ka dego Boor Awdal waa israacaysaa. Samaroonkii ku dhex noolaa ee martida ku ahaa Salal xaggey aadayaan? Anu waxaan leeyahaa guurina Samaronow, Salal ha ka guurina. Walaaladiin Ciisaad la joogtaan, Ciisaad ka mid tihin. Salal haddaad joogto, dal markuu dal yahay dad badan baa ku nool, dadna waa difaaca dalka oo ayagu dhulkay iska leeyiin, dhulkay difaacanayaan, waa Ciise. Adna waad ku nooshahay oo nabad baad ku joogtaa. Samaronow, Salal nabad baad ku joogaysaa. Anu waxaa ila quman Boorama inti laga soo guuro oo Salal la soo dego inay magan Ciise loo noqdo, canshuurtana la iska bixiyo. Dadna ciiday difaacaan, dalna dadkay ku nool, dadna dalkay ku nool yihiin. Samaroon dalku ku noolyahay, Ciisena ciiduu difaacaya. Waa saas. Haddii Boorama lagugu yimaado, dee adna waxaad noqonaysaa ninka ciidda difaaca. Ciise halkaa yimaadana wuxuu noqonayaa ninka cashuurta bixiya. Yaan la kala gardaraani, yaan la kala gardaraani. Ciise dhulkiisa ha loo cayimo. Ciise waa isku filan yihin. Jabuutina xuduud bule leh, dowlad deegaankana xuduud bule leh, Soomaaliyana xuduud bule leh. Ciise shantaa daraf buu canshuurta ka qaadanaya, waa una ganacsanaya, kuna filan, barwaaqay gelayaan. Bal Samaronow, adigu xabaddan aad ku ordayso iyo nabaddan aad raadinayso, nabadda meesha laga raadinaya in la gartaa ka horaysa. Maanta waxaa fiican Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq in gogol loo dhigo oo la nabadeeyo, oo colaaddii iyo dhibkii loo geystay walaalaha Samaroon xaqooda inay helaan. Samaronow, ciddii ku dishay garo, ciddii ku umula dooxday garo, ciddii dantaadii ku seejisay garo, cidda dilka badheerhkaa kuu geysatay harkoo cad garo. Ciise kuma dilin, waa walaalka. Ku soo dhowow buu kuleesanad dowladda gubada sideed qayb ka noqo. Laakiin adigu waxaad dabada ku wadataa ninkii adig ku dilay, ninkii ku danseejiyey, ninkii dowladnimadaadii baabiyey, ninka dalka minoritiga kaa dhigay ayaa daba ordaysaa weli. Waa Cabdiraxmaan Ciro. Salal dabka lagaama dhigayo, ood ku noolaa nabad. Taas waa taas. Waa Ciisoo dowlad dhisanaya iyo Samaroon oo laleeyahay iska noolow, nabad ku joog. Halkaasi horta maraysa. Dhankaa iyo Sanaag baan tegayaa. Waa nimankii Habar Jeclo. Waxaan leeyahay isdifaaca. Habar Yunis waxeedu waa waali. Habar Yunis siyaasad ma garanayso, dal sida loo hogaamiyo ma taqaano, dad sida laiskugu keeno ma taqaano, dowladnimo ma taqaano, darisnimo ma taqaano, daryeel ma taqaano, danta gaarka oo keliya bay garanaysaa. Waa saas. Cabdiraxmaan Ciro danta gaarka ee qoyskiisu garanaya.
Wixii la wada lahaan jiray haddii la xumeeyo waa la kala maranayaa. Soomaaliya Somaliland waxay lahayd rag baa ku ciyaaray. Gebi ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Khiyaaray, barnaamij sii shargara, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.